Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, mudane wasiir ku-xigeen, agaasimo guud, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid ee agaasimo waaxeedyada iyo maamulayaashu ka mid yihiin. Maanta waa maalin runtii farxad inoo ah Somaliland ahaan. Waa maalintii aynu ku dhawaaqaynay natiijadii sanad dugsiyeedkii 2021 2022 ee ahaa fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ee dugsiyada sare. Sidaa awgeed, haddaan wasiir warbixin yar ka horreysiiyo, sanadkan imtixaanaadku runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen qaabka loo dejiyey. Wuxuuna ahaa sanad keliya lagaga qaadayeen, sanadka afraad oo keliya ayaynu sanadkan ku imtixaamaynay, maadaamay duruufo badan iyo wax badani jireen. Sidaa darteed analysis fara badanna way sameeyeen xafiiska imtixaanaadku. Runtii waxaa la sameeyey qiimeyn ah ka duwantii sanadadii hore la sameynayey, si loo ogaado hadda wixii isbeddela, kororsiimo, hoosu dhac iyo wixii lamid ah. Marka kolley qolada farsamo yaqaanka ee IT da, injineer Sacad iyo xertiisaan uga tegi doonaa oo faahfaahin doonaa, barsalka inoogu faahfaahin doonaa. Haddaan soo qaadano dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn. Kaasi waa dugsigii sare. Primariga tirada ardayda ee guud waxay ahayd 22,971 arday. Waxaa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen. In yar waxaan jecelay in waalidiinta iyo ardayda dambe ee soo socotaba uga digno. Waxa weeye horta inaynu isla fahmo. Saxaafaddana horena waan uga codsaday, maantana waan ku celinayaa. Waxa weeye haddaan dalka aynaynu u gurman oo inaynu kala dagaalamin ardaydeenna waxaan la yidhaahda moobilka. Eeg, saacadaa nagu soo kordhay sanadkan awal aan laba aqoonin. Saacado maxay ah? Moobilo oo imtixaankii lagu jiidgaraynayo. Marka bal idinkaan idin weydiiya, haddii ardaygii yaraa uu ku fikiro ama ardaydii yareed ku fikirto markay iminka form four gasho inay ka fikirto qaraabo ciddii ugu dhoweyd inay tidhaahdo mobil aan ku jiidgareeyo ama saacadan ku jiidgareeyo ii soo iibi, loona soo iibiyo, waa mushkiladeeday leedahay. Waxaanaad ogaataan inuu dalku inaga baaba'ayo aqoontiisu. Ardaydu waxaa laga yaabaa ama waalidku inay qaar nagula col yihiin, maxaa daba dhigay inkaarqabahan carruurta moobilkooga iyo maxaygoosa? Waxayna daba dhigay, waxaan rabnaa inuu inoo soo baxo arday wanaagsan oo wax yaqaano oo berri dhakhtar inoo noqda, inan wanaagsan oo wax taqaano oo berri dhakhtarad inoo noqota. Ardayda waxaa lugooye waxaan ka shaqeeyaa waa macalimiin, waanu soo taabannay. Waana macallin oo dhan maaha, waa macallin bilaa damiira. Intaanu la dagaalami karin waa la dagaalanay. Waxa weeye markaa waxaan idinka codsanaya saxaafaddu inay arrintaa naga gacan siiso. Marka waxaanan ka dagaal gallo.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda guulaysatay oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin. Iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshuna taariikhduna waa isku day, aqoontuna waa isku day. Wasaaraddu waxay mas-uul uga tahay qaranka waxa weeyaan ilaalinta anshaxa ardayga soo baxaya oo ka bilaabma barbaarinta, oo ka bilaabma ilaa dugsi sare. Dugsi sare markuu gaadhe ee imtixaanaadkaasi ay komishinka qiimeeyaanna, waxaa loo wareegaa komishinka tacliinta sare oo jaamacadaha gudubkooga iyo hawshaa qabta.
Maanta isu keenay innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Oo imtixaankii yeedhinayna ardaydeenna. Horta marka u horreysa inaan halkan ka sheego imtixaanka maanta lagu dhawaaqayaa inuu yahay imtixaan rasmi ah oo ay ku camal falayaan dhammaan daneeyayaasha waxbarashadu, oo ay ku jiraan wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaan goobaha waxbarashadu. Waa kow. Waxaa ku jira oo kale oo aan doonaya halkan inaan ka sheego lafagurka guud ee wasaaraddu ay ku samaysay ee ka duwan sidii sanadkii hore aynu u lafaguri jirnay. 7 meelood ayay wasaaraddu ka qiimaysay imtixaanka. Kow, waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh, celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaynu rajaynaynaa inaynu sidaa sanad walba intaynu kor u kacno, ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta kasii dambaysa ay sidaa usoo xoogeysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid a degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhi jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9, hal dhibic oo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen? Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaayee wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeel gaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakhti badan ka qaadaan. Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaynu leenahay, oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka warhayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af leh, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimeynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa. Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Waxaynu isbarbar dhignay oo kale dugsiyada dawladdu gacanta ku hayso ee bulshadu leedahay iyo dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxa aada u sarreeya dugsiyada ay dawladdu gacanta ku hayso, boqol celceliskoodu waa 71%, halka ay kuwa gaarka loo leeyahayna ay tahay 66%. Maxaa loo aanayn karayaa? Ma waxaa loo aanayn karayaa tababarka? Horta waxa iyaga inkastay wasaaradda waxbarashada labada mas-uul ka tahay oy macallimiinta iskuulladaasoo dhan tababarkooda mas-uul ka tahay, haddana hadda waxaa tababar sarreeya kuwa iskuullada ay dawladdu leedahay. Goobaha waxa lagu dhigtana waxaa ku habboon kuwa dawladdu ay leedahay. Waxaa kaloo la eegayey hablaha iyo inamada waa isku mid, ma kala sarreeyaan. Taasi waxay tusaysaa in waxbarashadii hablaheennu ay kor u soo kacday. Waxaa laysu eegayey maadooyinka dugsiga sare oo kale ka soo qaad, 10-ka maadee la qaado kuweebay ardadeennu ku sarreeyaan?
Kuweebay ku hooseeyaan? Waxaa ka soo baxday maadooyinka carruurteennu ay aada ugu sarreeyaan inay ka mid tahay biologyga, taariikhda iyo af Carabiga. Kuwa ay hooseysana waxaa ka mid ah xisaabta, physicska iyo chemistryga. Saddexdaa maadaba waxaa ku badan xisaabta iyo calculationka. Dee taa wasaaradda waxbarashada madaxdeeda iyo goobaha waxbarashaduba dib bay isu cilmi baadhis dheeraada ayaa lagu wadaa inu samayn doonaa, waayo dee jawaab baana laga rabaa mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay. Maxay maadooyinkaasina u sarreeyey? Sacabkaan isu tumaynaa taa, laakiin waxaan isugu tumayn halkana waxaa jira maadooyin ay hooseeyaan. Ta ugu dambaysaynu qiimeynayna, waxaanu eegnay dugsiga sare 10-ka maado iskuulkeebaa ugu sarreeya. Markaa waxaa soo baxaya oo halkan laynaga tusi doonaa top 10 schools Somaliland, 10-ka iskuul ee celceliskoodu uu ugu sarreeyo Somaliland. Iskuulkaa la qiimeynaya celceliska ama tira dhexaadka iyo 10-ka iskuul ee ugu hooseeya Somaliland. Isu qarin mayno, waa loo sheegaya 10-ka ugu sarreeya iyo 10-kan u hooseeyana si ay usoo dadaalaan. 10-ka ugu sarreeya macallimiinta wax ka dhigtaiyo maamulkoodaba abaalmarin baynu siinaynaa. 10-ka ugu hooseeyana baadhitaankii baa lagu samaynaya, waa in tallaabo laga qaado.
Loo qaadaya ma aha un in ardayna baaso, ardayna dhaco. Muhiimaddu taas maaha. Waa in la helo si guud maxaa naga qaldan waxbarashada, halkaynu u baahanay inaynu diiradda saarno, halkaynu u baahanay inaynu xoojino, aynu ku horeyno. Marka isbarbardhigga iyo lafagurka xogihii imtixaanaadka natiijooyinkaa ka soo baxay sanadkii 2021, 2022, toddoba eriyaynu ka eegi doonaa oo aynu isbarbardhigi doonaa. Waxaa markaa si guud aynu isku eegaynaa dugsiyada fasalka sideedaad imtixaanka iyo ka 12aad ardayda gashay. Waxaan haddaynu isbarbar dhigno oo aynu ku horeyno isbarbardhigga sanadkii u dambeeyey iyo sanadkii ka horreeyey, 2020, 2021 iyo 2021, 2022, labada imtixaan ardayda dugsiga sare ama fasalka 12aad, form fourka aynu u naqaano, u fadhiisatay labada, sidee maadooyinka iyo averageka ku kala ahaayeen? Sidaad ka arkaysaan shaxdan halkan inooga muuqata, si guud waa dalkii oo dhan, public iyo private uma kala qaybsanaa, dawli uma kala qaybsana, maxaa la yidhaha, magaalooyin. Waa dhammaan dugsiga sare ardaydii u fadhiisatay imtixaanka. Haddii Ilaahay yidhaahdo, si guud markaanu eegno 2020kii, celceliska guud ee ardaydaasi 63.4% ayuu ahaa, halkuu iminka noqday 67.8 marka la celceliyo maadooyinkaasi. Tiirdhexaa, maxaa la yidhaahdaa, dhigdhexaadka ama dhexfurka waxaa la yidhaha medium scoreka ay u yaqaanaan dadka statisticska yaqaanaa. Sidaas markay tahay, haddaba maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay in maadooyinka Soomaaliga, Carabiga, biologyga, chemistryga, historygu ay uu ku yimid kor u kac. Marka halkan ka eegto intaba waad arkaysaa inay si fiican ardaydu ay gradekoodu soo kordhayo. Celceliska guudna si guud waxa uu kordhay 5% oo dadaalkii wasaaradda iyo waalidiinta iyo dugsiyadu sameeyeen ay meesha ka muuqato. Sidoo kale haddaba halka u baahan in diiradda la saaro, kolley la qarin maayo wixii ka soo baxay, maadada physicska si guud ardayda hoos bay u noqdeen. Waxaynu u baahanay inaynu inagoo iskaashanayno waalid, wasaarad iyo dugsiyadiiba inaynu ku noqonno bal waxay naga qaldan. Wasaaradduna kolley halkeeda way wadaa. Taasi markay sidaa tahay, iyaduna waxaynu eegi doonaa degmadee ugu fiican performanceka ardayda marka dhexfurka ama medium scoreka la eego. Degmada ugu wanaagsani dugsiyada sare teebay tahay, ta ugu liidataana teebay tahay? Saddex saddex baynu ka soo qaadan doonaa haddii Ilahay nafta inoo daayo. Si guud marka la yidhaahdo dalka dugsiyada sare sanadkan degmooyinkii u wada fadhiistay, 23kii degme doorashaynu naqaanay, waxaa u sarreysa oo leading ah oo number one oo hogaaminaysa degmada Sheekh, waxaa ku xigta degmada Baki. Soo ismaqli mayno? Waayahay, halkaa markay tahay, xagga hoose haddaynu ka soo akhrino, magaaladii ugu weyneeda Hargeysi waxay xagga hoose ka soo hogaaminaysaa liiga, waxay hoostay kaga jirtaa, waxay idna ku soo xigta oo talabaad noqonaysa degmada Boorama oo iyaduna xaruntii aqoonta. Waxaynu u baahnay cilmi baadhis aynu ka samayno ardaydeennan dugaanadan joogtaa.
Maxay kaga fiican, maxay kaga duwan yihiin ardayda kale, maxay ku mashquulsan yihiin? Ma syllabuskii bayna qaadanoo wax kalaa loo dhigaa? Taas su-aalahaasi mar dambaynu u dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Si guud haddana waxaynu u eegi doonaa, waxaynu ka soo baxnay iminka si guud dalka oo dhan, waxaynu ku xijisiinay degmooyinkii, waxaynu iminka eegi doonaa miyi iyo magaalo. Ilan labadiiba waxbarashadii way ka socotaa, miyigiina waxbarashadii waa laga wadaa, magaaladiina waa laga wadaa. Haddaba si aynu u ogaano miyi iyo magaalo keebaa fiicnaa, markaynu eegaynay cabirkaynuna iyo imtixaankii aynu qaadnay, aynu dugsiga sare joogna, aynu tegaynaa iminka insha Allahu. Dugsigii sare ayaynu tegaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Magaalooyinka iyo miyadu labaduba adeega waxbarashada way ka socdaan, walow aanay miyada aanay jirin iskuullo gaar loo leeyahay, laakiin hadda barashadii oo dowladda iyo dugsiyadii bulshada ka furan. Si guud markaynu u eegno xogtaasi, magaalooyinka scorekoodu waxuu noqotay 66.7, celceliska ama dhexfurka medium scoreka si guud wuxuu u noqday 67, halka uu miyada ama meelaha magaalooyinka ka baxsan uu u noqday 78, oo farqi aada u dhexeeya. Xogahani waxay tilmaamayaanba in gebi ahaan ardayda ku wax ku barata meelaha magaalooyinka ka baxsan aynu miyada u naqaano, miyigu maakii xoolaha lagu raacayo keliya, waxaa ku jira degmooyinka degmo doorashada waxaan ahayn oo dhan. Waxaa ka mid ah wax kastoo aan degmo doorasho ahayn dee miyi baynu u naqaanaa.